Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo dhaweynayaan islamarkaana xerey gaar ah u sameyn doonaan ciidamada BSF lana qalabeyn doono, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda gobolka Mudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada BSF ee ku kala firxaday dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwa jooga magaalada Garowe dowladda ama maamul goboleedka Puntland uu siin doono cafi, islamarkaana xeryo gaara la geyn doono, halkaasna lagu tababari doono, kadibna lagu dari doono ciidamada difaaca maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadaasi inay yihiin wiilal u dhashay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana marnaba aysan suurtagal ahayn in deegaanadaasi guud ahaan laga saaro ama laga masaafuriyo. Waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka tanaasushay fikirka federaalka, waxaana uu tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland ay yihiin deegaano xasiloon, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in xasarada laga dhex abuuro deegaanada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlaya xaaladda amniga ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada maamulka Puntland la geliyay heegan buuxa ciidamada ku sugan ee daraawiishta maamulka Puntland, tallaabo kasta ama meel kasta oo culeys laga sheegana halkaas ay ka howlgeli doonaan ciidamada, sida uu tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland. Iyo sidoo kale ciidamada BSF ayaa dhowaan ku dagaalamay deegaanka Laag oo duleedka magaalada Boosaaso ah, halkaas oo inta badan ciidamadii BSF laga furtay gaadiid iyo sidoo kale hub kala duwan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Arrintan ayaa abuurtay dood adag, iyadoona la sheegay in muddooyinka ugu soo dambeeyay ay socdeen abaabulo xoog leh oo ka dhan ah maamulkaasi. Dadaallo xoog leh ayaa lagu bixinaya in xaaladaha la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo, iyadoona dhinacyada loogu baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal loo gaaro xiisadaha ka jira deegaanada maamulkaasi. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho xaaladda maamulka Puntland iyo cafiska loo fidinaya ciidamada BSF inay dib ugu laabtaan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland lagu dari doonaan, halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.